Bilood, 6 bilood, cunugii waxaan isku raacnay inuu dhagool yahay.
Waay.
Oohintiisi oohinta kale waa ka duwan tahay. Aniga waxaas dhan ma garanaynin, meltdowns iyo tantrums, inuu iska ooyo, oohinta isku celiyo, maana garanaynin. Marka waxaan u malaynay inuu dhagool yahay, oohinta kasoo baxaynin. Markiiba meeshii dhaqaatiirtii, isagoo yar, 2 bilood, 3 bilood, daawada caloosha bixiso, xaarka saxarada ku adag tahay. Adiga muddo dhakhaatiirta ku daba noqon jiray, ka daba noqon jiray cunugii. Dhagihii baa inta badan specialist dhagaha sugeynay. Dhagihii waa lasoo xaqiijiyay, dhagihii caadi waayaana la dhahay. Kadib waxay ii direen ilmaha kale oo waa la sugaa, laakiin maalintaas nasiib baan iyadana ku helay. Marka diagnosiska dhanba wuxuu qaatay asagoo 15 months old eh. Kadib waxaa ii bilowday inii anigii horta ili fahansiiyo autismka wuxuu yahay.
Maalinta marka laguu sheegay xaggee joogtay u horreysa?
Markii hore ilii sheegay wuxuu ahaa meesha dhakhtarkii i gudbinaysay, dhakhtaradiisii caadiga i gudbinaysay ahayd. Waxay tiri, "Yes, red flag aan haysanaa, hadalka magaca ma usoo jeesanayo, dhagaha ma aha hadda arrinta, laakiin waxaan u maleynaynaa qoladaas noo soo xaqiijinayso."
Vera International Homes, dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii qurux lahaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road. Waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gymtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga ah ee lagu diyaariyey. Faahfaahin dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan, khiyaarta sharaftii karaamada meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaana toddobaadkan iyo barnaamijka arrimaha bulshada aanu ku waraysanayno hooyo Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka joogta, oo isla mar ahaantaas afar carruur oo yaryar Ilaahay uu siiyey. Midka ugu yar oo wiil ah ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu sheegay xaaladda autisticga inuu la daalaa dhacayo. Horeyna tuhun ayay u qabtay, maadaama ay tahay hooyo khibrad leh oo carruurteedii hore inuu ka duwan yahay arkaysa, garanaysana. Hooyadeed oo la degan iyo iyadu marka ay dhinac walba ka fiirsheen, laba hooyo sharfan oo khibrad leh, waxaa u soo baxday wiilkaanu carruurta inuu ka duwan yahay. Dabadeedna dhakhaatiirta ayaa u sheegay baaritaan dheer kadib inuu yahay autistic. Duruufo iyo xaalad adag ayay la maraysaa. Ma uusan hadli karaynin oo haba yaraatee waxa uu ahaa ubadka non verbalka la yidhaahda ama muutidka aan hadli karaynin. Waxaana intaas u dheeraa in uu markaas xaalad isaga jiray oo uu maqnaa, oo waxa agagaarkiisa ka dhacaya iyo xaaladda socota uusan war u haynin. Haatan arrintu taa waa ka duwan tahay. Waa war farxad leh oo aan ku faraxsan lahay bulshada Soomaaliyeed in aynu soo hordhigno. Ila soo dhaweeya Marwo Baarliin Ciise oo dalka Maraykanka joogta. Oo kusoo dhaweynaya, Marwo.
Waa dhowahay, Cabdixaafid, see tahay? Asalaamu calaykum.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Sawaaxiligu waxay isku salaamaan baa la yidhi "Habari yako?"
Habari yako mzuri. Maasha Allah, waa dhowahay. Maanta waxay ii tahay maalin sharaf leh aan la wadaagayo adiga iyo dadka kugu xiran oo dhan xaaladda aan ku suganahay.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa gurigaaga inaad nagu soo martiqaaday, xaaladda wiilkaaga aad nooga warramaysid, si waalidiinta kale wacyigelin iyo caafimaad ba Ilaahay baa bixiya u helaan, insha Allah.
Insha Allah.
Waxaad tahay, saad horey igu sheegtay teleefonka, hooyo afar carruura haysata, saddex asaga ka waaweyn. Khibrad ayaad u lahayd, waad garanaysay. Goormo ayaad dareentay marka u horeysa ninkan yaru inuusan ahayn ilmaha kaloo kale, uu ka yara duwan yahay?
Wallaahi Cabdixaafid, markuu dhashay cunugan aad buu u oohin badnaa. 2 bilood marka dadka waxay ku dhahaan ilmaha qaar baa saas ah, laakiin ani oohinta waxaan tuhmay in wax xanuun jiro, cunug saan iskaba ooynaya inuusan jirin. 2 bilood, 3 bilood markuu soo gaaray cunuga oohintii waa dayn waaye. Waxaa u malaysaa wax caloosha looga dhegan yahay dhakab. Waa 4 bilood, 5 bilood markii la gaaray cunugii waa dareemay. Ilmaha 5 bilood way qoslaan, way ciyaaraan, dadkay fiiriyaan, qofka hooyada way u dhowl cadeeyaan. Ma haysan Qaalid Yare, wiilkayga yarka Qaalid Yare baa la dhahaa. Marka Ma haysanin. Wuxuu ahaa 6 bilood. Marka hooyaa ila joogtay, xataa hooyaday guriga ila joogtay intuu yaraayoo dhan la socotay. Markuu soo gaaray 7 bilood, 6 bilood, cunugii waxaan isku raacnay inuu dhagool yahay.
Waay.
Oohintiisi oohinta kale waa ka duwan tahay. Anagu aniga waxaas dhan ma garanaynin, meltdowns iyo tantrums, inuu iska ooyo, oohinta isku celiyo, maana garanaynin. Marka waxaan u malaynay inuu dhagool yahay, oohinta kasoo baxaynin. Markiiba meeshii dhaqaatiirtii, isagoo yar 2 bilood, 3 bilood, daawada caloosha bixiso, xaarka saxarada ku adag tahay. Adiga muddo dhakhaatiirta ku daba noqon jiray, ka daba noqon jiray cunugii. Dhagihii baa inta badan specialist dhagaha sugeynay. Dhagihii waa lasoo xaqiijiyay, dhagihii caadi waayaana la dhahay. Kadib waxay ii direen ilmaha kale oo waa la sugaa, laakiin maalintaas nasiib baan iyadana ku helay. Marka diagnosiska dhanba wuxuu qaatay asagoo 15 months old eh. Kadib waxaa ii bilowday inii anigii horta ili fahansiiyo autismka wuxuu yahay.
Maalinta marka lagu sheegay xaggee joogtay u horreysa?
Markii hore ilii sheegay wuxuu ahaa meesha dhakhtarkii i gudbinaysay, dhakhtaradiisii caadiga i gudbinaysay ahayd. Waxay tiri, "Yes, red flag aan haysanaa, hadalka magaca ma usoo jeesanayo, dhagaha ma aha hadda arrinta, laakiin waxaan u maleynaynaa qoladaas noo soo xaqiijinayso." Markii waxay i tiri, "Waxaan u maleynaynaa autism," aan waxaan dhahay, "Autism muxuu yahay?" Bes way ii sheegtay, waxay tiri, "Autism waa malxalad uu qofka la nool yahay, waa part of spectrum, laakiin siduu yahay iyo xaaladdu asaga everybody individual gooni waaye, si kasta qof walba soomi gooni uu leeyahay. Waxaa hadda statement aan dhihi karno saas waaye, isaga xaaladaas ku sugan yahana ma aha."
Waay.
Qoladan specialistka ilmaha qaabilsan, qoladaas baan u gudbinayaa, qoladaas baa ku siinaysa wixii information iyo sida ay tahay.
Go'aanka goormaa lagu sheegay marka diagnosis?
Diagnosiska waa 12 months.
Sanad.
12 month, sanad gudahooda. 15na official uu qaatay, 15 kana one year. Dhakhtaradda caadiga waxay tiri waa autism 80%. 15 monthsna waraaqihii dhakhaatiirta wixii dhan programkii inuu dhex galo iyo sidii ay tahay kulli. Marka waxay dhaheen early intervention hadduu helo wuu ka boodayaa. Ayaga qorshe saasay isiiyeen. Marka aniga meeshii waxaan ka bilaabay wax kasta waraaq kasta ii reebeen iyo waddo kasta oo cunugayga uu isbeddel ku keeni lahaa inaan galo. School hadday noqoto, early intervention, early learningka iskuullada la geeyo, behavior therapyga lagu xareeyo, wax kastana waiting uu ahaa. Malxaladaas iga hor imaadeen. Meel kasta lugta markaa la gashid waa waiting list, 2 to 3 months, 4 to 5 months. 2 sano markuu jiray baa waxaa lagu wuxuu bilaabay behavior therapy. 15 months official diagnosis aan qaadanay. One year old of diagnosis caadi uu ahaa, laakiin official oo waraaqaha iyo inuu caawitaan helo, inuu kaar caafimaad kala helo, waxaasoo dhan 15 months markuu-
It was registered basically. We put in a process.
Ha.
Kala geliyey.
Marka wuxuu kaloo galay behavior therapygan uu ali isagana ka galay, early intervention uu galay, laakiin intaas dhan hadal ma jirin, waxba ma jirin. Wuxuu kaloo galay speech therapy. Wiigii hal mar, laba maraa uga dhigay. Xataa extra kaarka caafimaadka markuusan bixin, extra money jeebkayga ka bixinayay. Family support waan haystay, walaalahay baa halkan degan, hooyaday baa degan. He had a group dhan oo support gareeyo. Marka asa hooyo anigina dadki way arkeen cunugtii way ku qafiiftay, naa naso, naa fadhiiso, waxayso. Marka maadaama community ahaan familkii xataa iga warqabay, ayagii xataa waxay ila raadinayeen any resources. Malxaladaas anagoo ku jiro oo saas meel walbo ilii sheego, meel walba waxba u galaayo ayaa
Waxay idii kala barinay marka maadaama uusan hadlaynin, xaaladdu see ahayd?
Waxay ahayd xaaladiisa ma qof maqan. Xataa markuu ku dhaafsan yahay, markuu ku hor soconaayo, markuu adigu la hadlaysid, inuu ku dhaafay oo qof qolo kale u jeedo ama meel kale u jeedo, keligiis inuu guriga iskaga ciyaaro, inuu iska cararo, albaabka haddii la furo uu iska baxayaa, qof inuu daba socdo ma ogo, kaale haddaa dhahdo maku soo raacayo. Transitionka waxa waxaan way dhammaadeen. Wuxuu jecel yahay asaga wax ka celin kara male. Behavior kale eed musqusha biyaha aada u jeclaa, biyihii uu iska furaaya, haddii la taabto oohin buu bilaabayaa. Awarenesska qofka xataa markuu fiiriyo, hadduu qof guriga soo galo xataa muu fiirinaynin. Albaabka xataa haddii la furo, yaas furay xataa ma fiirinaayo.
Haddii dadka isdhaafayaan, sheekaysanayaan, indhahooda ma raacayo. Wuu asaga dhanba waa maqan yahay.
Waayahay, hadda meequu jiraa?
Hadda 4 sanuu jiraa.
Waayahay, in muddada marka arrintaas kusoo jirtay, markuu dhashay ilaa iyo haatan, maxaa iska bedelay oo haatan ka duwan sidii hore?
Hadda waxaa iska bedelay sidii horey inuu hadalkii keeno, inuu aniga xataa hooyo weligay ila dhihin, as intuu dhashay hooyo i dhihin buu hadda wuxuu dhahay "Mommy". Way xataa anoo guriga joogin dadkii buu weydiiyey, "Where is my mommy?" Hooyo inuu idhaho, "I want juice" inuu dhaho, hadallo yar yar oo isku xiran weli. Laakiin waa nin hadda weli u socoto ma daawooyinkii iyo xaaladii uu ku dhex jiro, laakiin isbeddel weyn within the limit timeka ilii qabta xataa before that isbeddel weyn aan ka arkay.
Isbeddelkaasoo ah?
Isbeddelkaasoo ah inuu attentionkiisii soo noqdo, inuu qofkii fiiriyo, inuu dhaho qofkan waa hooyo, inuu waxaa siinayso inuu arko, inaad markaa la hadlaysa xataa inuu ku fiiriyo, xataa cod markuu maqlo inuu codka fiiriyo intuu codka ka imaanaya.
Waay, oo kuu soo jeesto.
Uu kusoo jeesto. Haddaa weydiisid magacaa, xataa inuu magacii kuu sheego, inuu carablay ahaan inuu saxsaneen, laakiin inuu kuu jawaabo.
Aad iyo aad. Marka daawooyinka dhakhaatiirtu ay ku siisay imisaa wadeen?
Daawooyinka waxay ahaayeen deficiency iska ahaayeen dhakhaatiirta caadiga i siisay, waa iron, laakiin daawo ma caadi ah oo cunugan loogu talagalay wax dhaktar ii qore ma laha, aan ka ahayn programkii uu ku isku bedeli lahaa uu natiijo, yani skill, maxaa la dhahaa, asaga suu isku caawin lahaa camal, skillski laga dhisi lahaa, inuu barto gacmaha si loo dhaqdo, waxaas inay iga caawiyaan ma ogiye, wax daawo caadi ee dhakhaatiir ii qortay ma la jirin.
Maxaa isbedelay dabadeedna?
Waxaa isbedelay haddeer muddo wax yar laga joogo ayaa gabar aan ilmaadeeranahay igu soo xirtay nambarka Dhaktar Shukri ii keentay.
Waay.
Wac bay tiri, Qaali daawadiisii waatan, wac gabadhan, ha ka harin. Marka qofba Ilaahay baa ugu soo dhiibay daawo. Marka Doctor Shukri baa Ilaahay Qaalid daawadiisa xag Alle iliiga soo dhiibay. Ani taasaan aaminsana, because hooyo aan ducaysataan ahaan jiray, hooyo barida gacmaha kor u taagato. Maalin maalmo saa u joogana telefoon iskaba kay soo galay. Waxaan isdhahay, "This is a call from Allah side."
Maasha Allah, waay.
Way soo wacday gabadhii, waa wada hadalnay. Natiijo weyn iyo dhiirigelin weyn baan ka helay, Cabdixaafido, oo aad ii dejisay. Marka waan bilaabay programkii, daawadeedii waan bilaabay, waan sheekaysanay aniga ayada. Within it's less than 3 months hadda umaleynaa daawada intaan wadano, Khaalid wuu isbedelay. Wuxuu isku bedelay awareness-kii baa soo noqday, inuu kula hadlo, inuu ku fiiriyo, inuu wuxuu rabo xataa qofka weydiisto.
Maasha Allah, waay.
Marka waxaan aad aaminsanahay daawooyinka Doctor Shukri isiisay inay wax badan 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 cunugii ka bedeleen, oo welibana programka iigu dhex jiro, oo haddana natiijadiisii 80% aan hadda u jeedo, oo inuu "I want mommy juice", inuu frinjeerkii furan karo, "Where is my mommy? Let's go" uu ku raacayo. Maanta xataa, maantada aan kula hadlaayo, meel therapy aan joognay. Waxaa la yidhi, "Khalid, all done, okay," uu yidhi, Let's go, mommy." Marka sidaas baan xaaladaasaan ku suganahay. Marka farxad hooyo iyo qof aniga camal ila ah oo meel kasta joogana maanta inay jirto daawo, xanuun kasto, wax kastoo la sheego inay daawadii jirto, meel ku duugan tahay unaan ogahay iska imaanayso.
Dhakhaatiirtu maxay ku yidhaahdeen iyo iskuulka iyo bulshada aad ku dhex nooshihiin markay shalay iyo maanta ay arkaan Khaalid Yare?
Khalid, he improved. Khalid, he eats his food. Waxaa ka daran wuxuu ahaa picky eater. Malaha hooyooyinka qaar ani ila mid ah oo caruurta autismka haysto malaha way ogyihiin taas, inuu cuntada cunin Khaalid, inuu cunto specific cunaayo, baasto ama chicken nugget inuu cunaayo. Laakiin hadda bariis haddaa u keento, hilib halkaa u saartid, wax kasta haddaa halkaa u dhigtid, he can eat.
Raggiisuu ka mid yahay.
Haa, marka iskuulkii horta iyo meeshuu aadayay Waxay iiga dhahaan, "Oh, Khalid, he finished all his plate. Oh, Khalid today he eat his food." He marka waxayba ku jiraanba, "Khalid, he changed. Khalid, he improved. Khalid." Marka qof i weydiiyana ma laha, laakiin ayaka xataa they see a lot of difference.
Marka intaasu 3 bilood gudaheed bay ku dhacday?
Ha, intii 4 bilood inay dhantaa umaleynaa, intii Ramadaankii laga Ramadaankii ka bacdi.
Ramadaanka sanadka 2026-ka.
Ha, ka bacdi ay ahayd oo caba markaan dhamaysanay iidihii ka bacdi. I think
Waa gartay. Waa gartay. Marka daawada Shukri ku siisay imisaa qaadataan?
Daawada Shukri siisay waa saddex jeer maalintii.
Waay, marka meeqa bilood bay soconaysay?
Waxay ha, waxaa ka waday, waxay soconaysay daawada Shukri siisay 10 bilood bay soconaysay daawada, laakiin first phase, second phase, third phase. We done, yeah, we done with the first phase. Hadda we second phase kiyaa u soconaa.
Ahay, marka maxaad ka rajaynaysaa haddii laa yidhahdo?
Guul weyn. Yes.
Waaya, waalidiinta kale.
100%, weliba 100%.
Insha Allah. Waaya, waalidiinta kale ee ubadkoodu xaaladan ay la daala dhacayaan maxaad ku oran lahayd, gaar ahaan hooyooyinka?
Wallaahi hooyooyinka dhan aan u maleynayo mid kasta inay sidaan aniga ahay ay filayso, inay sugayso farxad leh, waa soo socotaa. Waa ma jirto malxalad oo ilmahaas ay saas ugu sii kusii noolaanayaan, taasaan aaminsanahay. Waa kow. Labana, inay la dadaalaan wixii daawo ah iyo wixii awoodooda intay tahay ay gelin karaan inay geliyaan.
Waayahay, daawadayaal, nambarka Doctor Shukri waa kan haatan shaashadda idinkaga muuqda, halkaasoo si toos ogala xiriiri kartaan. Sidoo oo kale waxay daaweysaa cudurrada markaas macaanka iyo sonkorta, sonkor iyo macaan waa isku mid, iyo waxyaalaha la midka cholesterolga ayay, cudurrada kale aad kala duwan ayay daaweysaa.
Dr. Shukri Khaalid kelima daaweynin. Aniga laftigeyga qeyb bay ka qaadatay daawadeyda. Qof waxaan ahaa la noolaa xanuunka migraineka, halka dhinaca isha, dhinaca dhan. Shaqadayda xataa way saameysay, oo dhaqaatiirta waxay ii qortay waraaq oo wiigii 2 beri aan wici karo, 3 beri, 2 wiig meel, saddexdii wiigii 7 days, 3 days, 2 to 3 days inaan wici karo shaqada oo fasaxaan haysta. Haddii kale shaqa la-aan ay igu dhici lahayd. Muddona waa la noolaa xanuunkaas. Waa anoo yar buu madax xanuunka dhinaca igu bilowday. Waxa sababana ma garanayo, waxa keenana ma garanayo, laakiin taariikhahaygi markaan la wadaagay Dr. Shukri oo Khaalid hooshiisa ay la gashay, waxay igu tiri, "Migrainekaada kow aa xaaladiis anaaba kuu hayabo." Marka waa run, deficiency oo jirkayga ka maqnaa, waxyaalo ka maqnaa bay iga caawisay. Wixii dhan bay ii sharaxday, sida loo isticmaalay ii sheegtay. Marka is just yani hooyo iyo cunugii hal mar bay daawadina siisay. Maalintaas ilaa hadda shaqada xataa naagta supervisorka iyo dadkan la shaqeeyo, "Oh Bari, how is your headache?" ay dhahaan, because muddo ma wicin hadda. Madaxii subaxi week isbitaalka emergencyga in a month, in a week once waa tegi jiray, in a month threena waa tegi jiray emergencyga.
Si jeer isbitaalka
Irbad baa lagu soo dhuftaa, dhiigag baa iga qaadaa.
Wiiggii hal mar baad tegi jirtay, bishiina saddex jeer.
Ha. Rukun baa u ahaaba madaxa aad ii xanuuni jiray, carrada dhan inay la wareereyso, dhinaca dhan inuu dhacayo, sida maaragta stroke camal aan ka baqi jiray marka. Daawooyin bay siiyaan migrainekaas, daawooyinkiisa bay igu daaweeyaan un bes, wax kale ma jira. Daawooyinkaas lasoo siiya, cirbadaa lasoo siiya, cabaar baan jiifaa maalin dhanba, hoolii xataa hoosha guriga waxa sibay iiga gadaal iiga dhacaan. Marka nolosha noocaasaan ku noolaa.
Hadda see dareemaysaa marka?
Hadda maasha Allah, maasha Allah. I follow instructionka ee isiisa Dr. Shukri. Waan raacay. Hal maalin kasta, yoomi kasta aan soo kaco, I have my supplements on the table. Marka I think in 4 months haddayna isku xiran Dr. Shukri, two episode aan ka haystay madax xanuunkaas. Waa meeshii Meeshii aan ka haysan jiray bishii, I think wiigi aan leeyahay, wiigi 2 beri aan ka haysan jiray, bish 4-tii bilood baan 2 beri hadda ka haystay, waana migrainekaas.
Marka 4-tii bilood la soo dhaafay madax xanuunkii laba mar keliya ku qabtay.
Ma laba mar keliya i qabtay. Marka isha dhinaceeda iyo salka dhinaca ilaa halkaa ilaa halkaas waaye. Marka dhaqaatiirtana way ii sheegeen deficiency ironkayga down ah, vitamin D-ga waa down. Marka halkaa tago kuwaasay ii siiyeen daawooyinkeeda, laakiin ayada other supplements ay siisay oo markaan u sheegay oo daawada migraineka caadi loogu talagalay. Saddexdaas haddaa isku qaadatay tiri, wax madax xanuun dambe kuma imaanayo aad.
In fact, videogan ayaad ka dhegeysan doontaan haddii Ilaha yidhaahdo cudurrada ay daaweyso. Baarlin walaal oo ku mahadcelinayaa. Alla waxaan ka baryaynaa Khaalid yaroo weynaaday oo barbaaray oo caalamka la qabsaday oo sidaa adigu rabtay si ka fiican Ilaahay uu kaaga dhigay.
Aamiin, aamiin.
ayaan Rajeynaynaa adigii odaygaaga qoys wanaagsan oo sharaf iyo karaamo laa tihiin, dadaalay, shaqeeyey dhinac walbaba, waxa isku dayay Ilaahay inuu idinla garab galay. Waa mahadsan tahay. Waa kan Doctor Shukri iyo nambarkeeda iyo cudurrada ay daaweyso. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum, Cabdiqani. See lagu hayaa, walaalo?
Dhabarka xanuunaya, xanuun aan horay u arkin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad bukaan tahay ama uu bukaan kale hadda beydka kuu yaal, dhakhtar barasho heer sare cudurrada ku baartaan kuu soo bandhigaya waa Dhaktar Shukri Jaamac oo Alle u waxbaray, iyaduna dadaal beegsatay, baratayna daaweynta xanuunno badan. Dhaktar Shukri Jaamac waa holistic medicine practitioner, waxayna daweynaysaa cudurrada joogtada, chronic disease. Waxaana ka mid ah cudurrada ay daweyso macaanka, kolestaroolka, dhiigkarka, gaaska, H. pylori, boogta caloosha, romatiisamka, thyroidka, xanuunnada kelyaha, wadnaha, halbowlaha iyo xididada.
Kuledow, waxaan kuu qaban doonaa, insha Allah, haddii Ilaha yirahdo, inaan ku siiyo treatment ah holistic aan ku siiyo, haddii Ilaha yiraahdo, taas oo socon doonto 10 bilood. Laakiin 10-kaa bilood, 3-da bilood ugu horeysaba aan doonayo inaan macaankaagu uu noqdo, uu yimaado meel la yidhahdo stable uu noqdo.
Stroke-ga, xanuunnada beerka, caabuqa, inflammation, jirka isweerara ama autoimmune diseases, autism spectrum iyo carruurta aan hadlin.
Markaan anigu caruuraha daweeye, meeting baa dhaca immediately, meeting iskuulka ka dhaca oo la yidhaahdo ilmahaagii isbedel wanaagsan buu gaaray. What are you doing? Maxaad samaynaysaa?
Burooyinka dumarka khaaska u ah, fibroids, prostatada, neefta ama asmada, xasaasiyadda ama allergy-ga, xanuunnada neerfaha ama nerve.